السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay sharxa kitaabkii Alcaqiidaة Alwaasitiya lisheikh alislaam Axmed Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay aakhirkiisa oo uu kaga hadlayo akhlaaqda wanaagsan iyo acmaasha wanaagsan ee Ahlusunna Waljamaaca ay ku tilmaaman yihiin, aynana dadka ugu yeeraan. Waxaan soo gaarnay sheekha qowlkiisa uu yidhi: wayanhawna can alfakri waalkhuyala. Sheikhu wuxuu yidhi wayanhawna, markuu kasoo hadlay akhlaaqdii wanaagsanayd ayuu wuxuu ka hadlayaa haddana akhlaaqda xun oo ay dadka ka reebaan. Wayanhawna, waxay dadka ka reebaan, can alfakri waalkhuyalaa, faanka in dadka loo faantamo, kibir lagu faantamo iyo isla weynida ayay dadka ka reebaan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa diiday: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Labadaas ficilba isku aayadaa lagu sheegay, inta badanna waa la xiriiriyaa. Ilaahay wuxuu yidhi dadka kibir ahaan ha ugu daanjeedin, dadka ha ka jeesan oo iskala weynaan kibir ahaan, dhulkana kibir ha ugu soconin. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla qof walibo oo iskibriyo faantama iyo qof walibo isla weyn oo qaab isjajabiya oo kibir u socda, Ilaahay ma jecla. Walbagyi, Ilaahay wuxuu dadka ka reebaa baqyiga. Ahlu Sunna waxay dadka ka reebaan baqyiga iyo xadgudubka ayay dadka ka reebaan. Ilaahayna waa ka nahiyey dadka, waa u diiday. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilaahay wuxuu dadka ka reebay xumida iyo fuxshiga ayuu Ilaahay dadka ka reebay, iyo munkarka iyo baqyiga iyo xadgudubka Ilahay dadka ka reebay. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay baqyiga iyo xadgudubku inuu yahay ashyaada cuquubadooda adduunka qofka lagu soo dedejiyo, iyadoo haddana ay aakhire ku sugaydo ciqaabtiisii ayaa adduunkana lagu soo dedejiyaa. Waxaa la mida isagoo kale cuquuqul waalideyn, waalidka la caasiyo iyo baqyiga, labadaba Ilaahay qofka cuquubadiisa adduunku ku tusiya, aakhirana way ku sugaydaa. Walistiطaalati cala alkhalqi, dadka in la isku taago, dadka in la isku taago, maaragta la isku dayo in xuquuqdooda la duudsiiyo ayay ka reebaan dadka, bixaqin aw bigayri xaqin. Dadka in xuquuqdooda la doodsiiyo ama dadka la isku taago, xaq la iskula taago oo dadka la iska weyneysiiyo, istidaaladu iska saramaris iyo dadka inaa isku taagto weeyaan. Xaq ha ahaato taas ama yayna ahaane, lama ogola midaas, mid la ogol yahay ma ahan. Wayamuruuna, waxay faraan bimacaali alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan ayay faraan. Wayanhawna, waxayna ka reebaan, can safsaafiha, mideeda hooseyda. Bimacaali alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda sarreyda ayay faraan. Wayanhawna, waxayna ka reebaan, can safsaafiha, mideeda hooseyda ayay ka reebaan. Mideeda hooseyda, akhlaaqda mideeda liidata ayay dadka ka reebaan. Macaali alakhlaaq marka waa akhlaaqda mideeda sarreyda weeyaan. Safsaafkeeduna waxa weeyaan shay waliba midkiisa liita ayaa la yidhaahdaa. Marka akhlaaqda mideeda liidata ayay dadka ka reebaan. Oraahda aad oranaydaa mid sarreyda ha noqoto, ficilkaad samaynaydaa mid sarreeya ha noqdo, dhammaanna waxa xun oo liita, oraahda liidata iyo wax kastoo liitaba iskala weynow oo ka dheerow. Allah subxaanahu xadiisi wuxuu aha: Ilaahay waa jamiil yuxibu aljamaal. Ilaahay waa mid qurxoon, quruxduuna jecel yahay. Wayuxibu macaali alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsanna waa jecel yahay. Wayakrahu safsaafiha, safsaafaha, Ilaahay wuxuu necab yahay akhlaaqda mideeda hooseyda. Marka qofkii waxaas hooseeya Ilahay uu necab yahay ku tilmaanaadana, Ilahay waa necab yahay isagana. Wa kullu maa yaquuluunahu, wax waliba oo ay oranayaan, wayafcaluunahu, wax walibay samaynayaan, oo min haada, intaas aan soo sheegnay oo dhan ahna, iyo wakayrihi, intaas intaanan soo sheeginba, sababtoo ah akhlaaqdii oo dhan halkan ma aana ku koobin ee wax ka mid ahan ku sheegnay meeshaan. Marka wuxuu yidhi: wa kullu maa yaquuluunahu, wax walibay oranayaan, wayafcaluunahu, oo macnaa oraah ahaan ay u leeyihiin, iyo wayafcaluunahu, wax walibay samaynayaan oo ficil ahaan ay u samaynayaan, oo min haada, waxaan aan soo sheegnay akhlaaqdan wanaagsan, iyo wakayrihi, wax aanan soo sheeginba.
Fa inamaa hum ayagu fiihi dhexdiisa muttabicuuna, kuwa ku raacay weeyaan, lilkitaabi, kitaabkay ku raaceen, iyo wasunnati, sunnada. Oo waxaan adilo soo sheegayna iyo inaan intaana sheeginba waxay kusoo aroortay akhlaaqda wanaagsan in la isfaro iyo akhlaaqda xunxun oo liidata in la iska reebo. Waxaa laga yaabaa dhammaan intaasaan soo sheegnay inay aayadi koobsato oo cumuum ay u koobsato ama ay si tafaasiil aayadaha qaarkood uga sheekeeyaan. Tusaale ahaan aayaddii qur-aanka aheedoo Suuratu Nisa, Ilahay wuxuu yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda, hana la wadaajinina waxba, waxba hala wadaajinina. Taas dembi midkii ugu weynaa la isaga reebay, wanaagkii ugu weynaana waa la isfaray, tawxiidkii la isfaray, shirkigiina waa la iska reebay. Wabilwaalidayni ixsaana, waalidkana ixsaan u sameeya aa layidhi. Akhlaaqdan soo marnayna ka mid ahayd birulwaalidayn. Wabilwaalidaynina wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, waalidka u ixsaan fala. Waxaa la yidhi wabidilqurba, dadka qaraabadana u ixsaan fala. Qaraabada silatulqaraabana waa soo marnay. Walyataama, qofka agoonkaana u ixsaan fala. Agoonka aabihii u istaagi lahaa arrimihiisa uu ka dhintay oo waayey, isagana u ixsaan fala oo booskii aabihiis u gala. Walmasaakiini, masaakiinta guud ahaan u ixsaan fala. Waljaari dilqurba, qofka jaarka ah oo derisnimada u saaxiibka ah isagana u ixsaan fal. Waljaari ljunubi, iyo jaarka kugu dhegan isagana u ixsaan fal. Wasaaxibi biljanbi, saaxiibka jambigaaga ku dhegan oo saaxiibka kula ah aadka kugu dhow u ixsaan fal. Tafaasiirtu waxay sheegeen oo lagu fasiray qofka kula musaafirka iyo qofka xaaskaaga iyo qofka aan aada isugu dhow yihiin, saaxiibtinimada gaarka idinkala dhaxaydo, isagana u ixsaan fal. Wabni sabiili, midka jidku joogga ah u ixsaan fal. Iyo wamaa malakat aymaanukum, kuwa ay gacantiinu hanatay oo mamluuka gacantiinu ay hanatay u ixsaan fal. Intaasoo dhan waa intuu sheikhu soo sheegay. Waxaa kusii jirta ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay ma jecla qofka isjajabiyo, isla weyn oo kibirka badan, iyo qofka dadka u faantama, iska sarraysiiya, Ilaahay ma jecla. Waxaasoo dhan inta hadda uu sheikhu soo sheegay qayb ka mida weeyaan, haddana hal aayad keliya lagu aruuriyey. Marka macnaha waxuu ula jeedaa intaa lasoo sheegay waxay caqligooda iska fareen ayagu ma jiraan oo ayagu ay caqligooda ku reebayaan ama caqligooda ku farayaan, ee Ilaahay baa faray, Allah subxaana wa tacaala faray, oo qur-aanka iyo sunnada laga helaya aad iyo aad ugu fara badan yihiin. Sidaa darteeda ana tafaasiil dheer usii gelin, waa wax la iska yaqaano. Wa dariiqatuhum, intaas uga gudbay marka akhlaaqdii uu ka sheekeynayay, wuxuu u gudbay khulaaso gaaban oo uu Ahlu Sunna uga warramayo iyo dariiqooda. Wa dariiqatuhum, Ahlu Sunna dariiqoodu, hiya diinu lislaami, waa diinta islaamka. Diinu lislaam weeyaa dariiqadooda. Dariiq kaley leeyihiin oo ay jeexdaan ma jirto. Waxaad aragtaa firaqda soo korortay, mid walibaa dariiqay sheeganaydaa, dariiqatu fulaan, dariiqatu fulaan. Dariiqadii hadda 100 sano ka hor dariiqa aheedoo wada socotay ayaa waxay noqonaydaa laba turuq ama saddex iyo afar ay sii noqonayaan oo sii qaybsamayaan. Nin waliba soo kordhaah oo madaxa soo taagaaba qayb buu la go'ayaa, sida suufiyada aad ku aragtoo kale iyo wax lamidka ah oo ummadaha banaysta inay firaq kala noqdaan. Haddii aad weydiido marka tiraad maxaad ku kala duwan tihiin, waxay ku leeyihin waxyaalaan soo kordhinaa ku kala duwanna. Oo waxaad arkaydaa qaarkood qaababka salaada ay u aqimanayaan inay ku kala duwan yihiin. Waxaad arkaydaa qaarkood waxay dikriga ku sheegaan oo ay dib ka keeneen inay ku kala duwan yihiin, oo dariiqo waliba say rab dhinac ay u boodboodo oo waxay akhrida ay leedahay u gaar ah iyaka. Allahu almustacaan. Qur-aankiina aan laga helin iyo sunnadii. Marka waxay ku kala bedelan yihiin waa wax iyagu soo kordhiyeen oo ay dib ka keensadeen. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca dariiqadoodu hiya diinu lislaami, waa diinta islaamka hore kaliya, wax dib ka keeneen ma jirto, halkaasay ku dhegan yihiin. Alladii waa diinkii bacatha Allahu bihi Muxamadan, waa kii Nebi Maxamed Ilaahay lasoo saara sal Allahu alayh wasalam. Ee qof ka dambeeya wax inta usoo kordhiyay ay isla buusaayaan ma jiro. Kii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayay ku dhegan yihiin oo kali ah. Marka wax lagu kala tagaa meesha maba yaaliinba. Qofkii wax keena oo dib wax kasoo cusboonaysiiyo diin ka dhigayana ka jooga yidhaahdaan, waa ka joojiyaan, waa ka qabtaan. Waxay u sheegaan adiladii kusoo aroortay bidcada iyo adiladii kusoo aroortay tafaruqa iyo kala tagga iyo adiladii kusoo aroortay in la wada joogo iyo wanaagga iyo in diinta lagu dhago, taasay xasuusiyaan. Marka wa dariiqatuhum, Ahlusunna dariiqooda, hiya diinu lislaami, waa diinta islaamka. Wax dib laga keenayo lasoo kordhinayaa ma jiraan. Alladii diinkaasoo bacatha Allahu bihi Muxamadan, Ilaahay uu Nebi Maxamed la soo saaray sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin hase yeeshee wuxuu yidhi, lama akhbara annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, marka nabigii uu ka warramay sala Allahu alayh wasalam, ana ummatahu, ummadiisa, sataftariqu, inay u qaybsami doonto, calaa 73 firqa, 73 firqo, oo kulluhaa dhammaantood fi naari, naarta ay gelayso, ilaa waaxidatun mid mooye, wa hiya aljamaacatu, waana jamaacadee. Wa fii xadiisin, wuxuu yidhi xadiisna waxaa ku sugnaa, canhu an nabigu sal sl annahu qaala, inuu yidhi: hum ayagu man kaana, waa axadkii ahaaday, calaa mithli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii, waxa aan ku suganahay anigu yowm maantay iyo asxaabtaydu waxay ku sugan yihiin. Macnaha qofkan waxba bedelin oo aan bidca dib kala imaanin weeyaan qofka badbaadaya. Marka nabigu wuxuu sheegay sal Allahu alay wasalam 73 inay u qaybsamayaan, aynana halaagsamayaan 73kaas iyo saddexaas oo ahlu waciid ay yihiin, dad naarta lagu goodiyey ay yihiin. 73kaas waxaa kasoo hartay hal firqo oo ayago ahlu waciid ahayne ahlu wacdi ah oo janno loo ballan qaaday iyo badbaado loo ballan qaaday. Kuwaas marka markii la yiri 73 sidee looga saarayaa, sidee looga fahmayaa oo loo ogaanayaa waxay yihiin? Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, waa midda ku sugan waxa anigu aan ku suganahay maanta iyo saxaabadaydu waxay ku sugan yihiin. Riwaaya kalena waxay tihi hiya aljamaaca, waa jamaacada. Oo jamaacadu waxa weeyaan dadka dariiqii Nabi Maxamed sal alla alay slam uu keenay kaliya ku sugan, kaas laguma kala tegi karo. Haddii aniga aduguba aan qaadano halkaa shay oon wada aaminsannahay, isku waafaqsannahay, waxaan ku kala tagnaa ma imaanayaan. Waxa kala taga keenay waxa weeya inuu qof dib wax ka keensado ama labadeennuba aan dib wax ka keenno, taasaa keenayda inaan iskhilaafno. Laakiin haddaan ku sugannahay sadarkii hore oon sadarkaas ku dheganahay, asal raaca aan nahay, waxaan isku khilaafnaa ma yaalin meesha. Jamaacada marka taasaa loola jeedaa, dadka ilaalinaya wixii Ilaahay la soo diray Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, aanana doonayn inay ku kala tagaan oo dariiqa labaad ay jeexdaan aan doonayn. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, dariiqaygii waa midkaan, midkaan ku dhega oo raac. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, hana raacinina duruuqda kale, markaas waa kala tegaysaan. Haddii qofba dariiq qaado oo qofba wax soo kordhiyo, waa lagu kala tega, oo meeshii lagu kala tegi lahaa weeyaan oo la isku bayri lahaa. Marka wuxuu yidhi shaykhu, markii uu Ilaahay nabigu ka warramay sal alla alay slam inay ummaddu u qaybsamaydo oo ay u qaybsamaydo 73 firqo, dhammaantoodna ay naarta gelayaan hal mid mooyee, midaasna uu yidhi waa midda ku sugan waxaan anugu ku suganahay maanta iyo saxaabadaydu. Saara almutamasikuuna bilislaami, waxay noqdeen kuwa ku dhegan islaamkii almaxdi ee baraxala ah, alkhaalisi cani shawbi ee ka baraxala ah wax lagu daro iyo wasakh lagu daro. Hum ayagu waxay noqdeen ahlu sunnati waljamaaca, Ahlusunna Waljamaca oo keliyay noqdeen. Marka wuxuu ku leeyahay markii ummaddii qaybsantay, muslimiin waa wadannahay, dariiqanina waa dariiqa islaamka, laakiin intaas miyaa lagu ekaysanayaa? Waa maya. Nabigu wuxuu sheegay sal ly slam dadkii muslimiinta ah ayagoo muslimiin isla ah inay haddana qaybsamayaan oo ay kooxa kooxa noqonayaan oo 73 ay gaarayaan, oo markaasi dhammaantood ay halaagsan yihiin ilaa laga soo reebo hal mid. Marka ummadda dhani waa wada muslimiin kaliya kuma filnee, war waxaa loo baahan yahay sunnadii inaad si gaara ugu dhegto, oo dadku iyagoo muslimiin kula ah ayay haddana yihiin kuwa naar lagu goodiyey, ayagoo muslimiin kula ah ayay kuwa badani lunsan yihiin, lunsanaan aan islaamka ka saarayn ayay lunsan yihiin haddana oo ay naar ku mutaysanayaan. Marka intaas kale lagu ekaysan maayee, waa muslimiin haddana ku dhegan sunnadii oo diidan wax ka soo haray. Taas waxa weeyaan Ahlusunna Waljamaaca. Marka haddii aad tiraahdid war ummaddu waa halaagsan tahay markii laga soo reebo inta ku dhegta dariiqaas oo dariiqaas aaminta, haddii aad tiraahdid, ma ahan inaad adigu ummadda halaagtay, ma ahan inaad adigu sheegatay wax maaragtay cusub aad sheegatay. Maaha nabigaa sheegay sal Allahu alay slam inay ummaddu halaagsamayo markii oo iskhilaafaydo, hal firqa kaliyana kasoo haraydo, iyadana tilmaamo u sheegay. Tilmaamahaas qofkii ku tilmaaman ayaa Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka dadka la yaabaya markii la yidhaahdo firaqdu waa qaldan yihiin markii laga soo reebo Ahlusunna Waljamaaca, ama yiraahda ahlu dalaalku naartay ku sugan yihiin markii laga soo reebo Ahlusunna Waljamaaca, dadka la yaabay oo kula haya xajarta waasican, shay waasic ahaad adigu aad soo koobtay, wax waasicaad ciriiri gelisay, wax ku oranaya xadiidkanay khilaafsan yihiin. Waa maya lagu leeyahay qof waliba ummadda dhana Ahlu Sunna in la yidhaahda maya, sax maaha. Ummadda dhan Ahlu Sunna ma aha. Nebi Maxamed sidaas ma oran lahayn hadday ummadda dhan Ahlu Sunna iska noqonayaan. Ha ma uu sheegi lahayn inay 73 u qaybsamayaan. Marka adigu waxaad beeninaydaa xadiidkaas. Ummadoo dhan Ahlu Sunna ma wada ahan. Ahlu Sunna waxaa ah ku axadkii ku sugan Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wixii lala soo diray oo keli ah iyo saxaabadiisa ay ku sugnaayeen qarnigaas wixii jiray, wixii dadkii ku sugnaa oo wax waliba odhanaya salafku maxay ka yidhaahdeen, salafku maxay ka yidhaahdeen, salafku halkaas taagan, dadkaasa Ahlusunna Waljamaaca ah, ayagaana badbaadaya. Marka intaas la sheegtana ma ahan in la sheegtay waxaynan ummaddu nala wadaagin ama wax anagu aan gaar isaga dhigayno iyo aan gaar isku buusayno ma ahan. Dadkan wanaagga ugu yeeraynaa oo naartaan uga digaynaa oo dariiqa saxdaan tusaynaa, suunan ugu dhiman. Cumrigu waa gaaban yahay, suunan wax qaldan ugu dhiman. Ha moodsiinin marka wax been ha u sheegin dadka, hadhihin ummadoo dhani waa dariiq wanaagsan ay ku joogaan, ummadoo dhani waa wada ahlujanna. Ummadda Ilaahay wuxuu axadku rabo waa cafi karaa. Oo annagu hadda ma aanan dhihin bilxaqiiqay naarta u galayaan, ee maxaan nidhi? Waa ahlulwaciid. Ilaahay waa u dhaartay, dhaartaas wuu fuli karaa waana ka cafi karaa. Axadku doona waa cafi karaa, mid daal lahoo baadi ah wuu cafi karaa, Ilahay jannada waa gey karaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa inuu daal yahay oo baadi yahay oo uu naarta u socdo hadduuna ka joogsan bidcadan uu ku sugan yahay. Marka wuxuu yidhi sheikhu, dariiqeenu waa dariiqa islaamka, laakiin hoosa loo sii dego. Dariiqa islaamku nabigu wuxuu sheegay inay qaybsamayaan oo 73 u qaybsamayaan dadka muslimiinta ahi, kuwa badbaadayan ay yihiin kuwa sunnada ku dhegan. Marka wuxuu yidhi saara almutamasikuuna bilislaami, waxay noqdeen kuwa islaamka ku dhegan almaxdi ee barxala. Islaam weliba ma ahan islaamka macaasidu ka buuxda iyo islaamka bidacdu ka buuxda ma ahan, islaamka baraxala oo sidii Nebi Maxamed lagu soo dhiibay ah, alkhaalisi ee ka baraxla oo ka nadiifsan cani shawbi wax lagu soo daray, waxay noqdeen hum ahlu sunnati waljamaacati, kuwa Ahlusunna Waljamaca la yidhaahday noqdeen. Wa fiihim waxaa ku sugan Ahlusunna Waljamaaca alabdaal alsidiiquuna ayaa ku sugan, washuhadaau wasaalixuun. Meeshan wuxuu sheekhu uga hadli rabaa ahlu sunnaha laftoodu inay sii kala fadli badan yihiin, iyagoo Ahlu Sunna wada ah, iyagoo dad toosan wada ah, iyagoo ahlu janno wada ah, ayay haddana sii kala fadli badan yihiin oo sii kala sarreeyaan. Marka wuxuu yidhi wa fiihim asidiiquun, waxaa ku jira sidiiqiin, kuwa ku xeel dheer runta. Asidiiquun ama asidiiq waa darajo la gaaro oo ah almubaalagatu fi sidqi, inuu qof ku xeel dheeraado rumaynta oo darajo sare uu ka gaaro, oo rumayntiia lagu sii kala sarreeya, iimaankiia lagu sii kala sarreeya. Marka sidiiqiin ah ka mid ah, sida Abubakar Sidiiq oo kale, asidiiquun ayaa ka mid ah. Washuhadaau, kuwa Ilaahay jidkiisa loo dilay ayaa ka mid ah oo dadka kale ka fadli badan oo Ilaahay jidkiisa u dhintay. Wasaalixuuna, kuwa wanaagsan ayaa ka mid ah. Inahaasoo dhan Qur-aankaa lagu sheego, saasaa loo kala fadilo, loo kala sarraysiiyey. Wa minhum waxaa Ahlu Sunna ka mida aclaamu lhudaa, kuwa hanuunka calaamad u ah ayaa ka mid ah, hanuunka kuwa calaamad u ah oo markii la sheego masale la sheego la yidhaahdo imaam fulaan iyo imaam fulaan ah ku tegey, oo markaas dadku ay ku farxayaan oo quluubtooda ku nuuraydo oo ay aaminsan yihiin ninkaasi inuu wanaag waxaan ahayn uuna ka talinayno, wanaag waxaan ahayn uuna dadka ugu yeerino, wanaag waxaan ahayn uuna alifin. Wa minhum marka waxaa ka mid ah aclaamu lhudaa, kuwa hanuunka calam u ah, hanuunka calaamad u ah oo lagu daysado. Wa masaabiixu duja, kuwa mugdiga iftiin u ah, mugdiga kuwa misbaax u ah, adduja waa mugdiga, ayaa ku jira. Ululmanaaqib alma'thuurati, kuwa u saaxiib ah faanka lasoo guuriyey. Almanqaba waa faanka iyo fadliyaasha lasoo guuriyey. Waalfadaa'il almadkuura, iyo fadaaisha la sheegay. Almanaaqib alma'thuura walfadaa'il almadkuura waa ashyaa iska agdhow, waa wax iska macno agdhow weeyaan. Fadaaisha lasoo guuriyey oo kutubtana lakugu qoray iyo manaaqibtaas ayay leeyihiin. Waa ummadihii naga horreeyey, taabiciintii, saxaabadii ha ahaadeen, taabiciintii ha ahaadeen, a'imadii ka dambeeyda ha ahaadeen, waxaasoo dhan ayaa Ahlu Sunna ka mid ah. Kuwo kala sarreeya weeyaan marka, oo ayagu kusii kala sarreeya ahlu sunnanimada, oo sidiiqiin ay ku jiraan, oo shuhadaa ay ku jiraan, oo saalixiin ay ku jiraan, oo midba heer uu maraayo, a'imo waaweyn oo lagu daysada ay ku jiraan. Wa fiihim dhexdooda waxaa ku sugan al abdaalu, abdaal ayaa ku sugan. Abdaashuna waxa weeyaan dadka wanaagsan oo awliyada Ilaahay ah, cubaadda Ilaahay caabuda weeyaan. Abdaalna waxa lagu bixiyey mar waliba kuwo ka mid a ay dhintaan, kuwo kale ayaa jooga, oo mar ummaddu ay ka maran tahay dadkaas wan wanaagsan ma jiraan, mar ay ka maran tahay ma jiraan. Alimaamu Axmedna wuxuu yidhi waa asxaabu alxadiidba, ahlulxadiid weeyaan, oo mar waliba qof ahluxadiisi uu dhinto mid kaloo ahlulxadiid ah jooga, oo la oran maayo maalin maalmaha ka mid ha la waayo wax xadiidka nabiga sal Allau alay wasalam ahlulxadiid ah oo tilmaantaa ku tilmaamana la waayo la dhihi maayo. Marka sidaas wax lagu bixiyay al abdaal. Ma ahana abdaasha suufiyada ay sheegto ay yidhaahdaan caalamkay maamulaanoo kuwa markay dhintaanba kuwo kalaa caalamka lagu wareejiyaa, ma ahan. Caalamka Ilaahay maamula subxaanahu watacaala keligiis.
Iyagu marka waxay leeyihiin waxay abdaal yidhaahdaan iyo waxay aqwaas yidhaahdaan iyo waxay aqtaab yidhaahdaan, oo ay ku odhanayaan caalamkan u taliyaan oo ayagaa sii kala sarreeya oo afara ugu waaweyn oo mida Maka u fadhiya ugu weyn, halkaasay kala joogaan, caalamkay u taliyaan. Markuu mid tagaba mid kala yimaada. May, caalamka Ilahay u taliya subxaana wa tacaala. Ee abdaasha waxaa loola jeedaa dad wanaagsan oo ummadda ku dhex jirta oo wanaagooda uu gaarsiiyey heerkaas, oo markii mid uu dhintaba ama kuwa dhintaanba kuwa kale ay joogaan, oo dadka Ahlusunna Waljamaaca wanaagu kama dhammaado. Wa fiihim waxaa ku sugan alabdaal, abdaala ku sugan. Wa fiihim waxaa ku sugan a'imatu diini, diinkan kuwa a'imo u aho diinta looga daysado, aladiina kuwaasoo ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim, muslimiintu ay ku ijmaaceen inay dariiqa saxda ku sugan yihiin oy hanuunsan yihiin ayaa ka mid a Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal, tirsigii ka bateen. Wa hum ayagu waxa weeyaan aldaa'ifatu almansuura. Ahlu Sunna waxa weeyaan daa'ifada loo gargaaray, aladiina kuwii weeyaan qaala fiihim ilaa nabigu uu ka yiri sal Allahu alay wasalam, annabiyu uu ka yiri sal Allahu alayh wasalam: laa tazaalu daa'ifatun, ka zuuli maydo daa'ifo, min ummatii, ummadayda ka mid ihi, cala alxaqi, xaqa inay ku sugan tahay, wa mansuurati, mid loo gargaaro ay tahay, mid xaqa loogu gargaaray inay tahay, cala alxaqi mansuura. Laa yaduruhum, ma dhibaayo, man khaalafahum, axadkii khilaafo, khilaafkii waxba ka dhibi maayo. Laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im, axad caaya iyo axad canaanta iyo axad wax ka sheega uma aaba yeelaan, ugamana cabsadaan diinta, horay u socdaan. Walaa man khadalahum, mid hoojiyana wax u dhibi maayo, xataa taquuma saacatu, ilaa qiyaama uu istaago. Marka waa la khilaafayaa weeyaan. Waxaa ka muuqata meeshan in la khilaafayo Ahlusunna Waljamaaca oo khilaaf jirayo. Ummaddan iskuma hayi kartid adugu, laakiin xaqaad raadsanaydaa iyo ahlu xaqa ayaad raadsanayda. In la iskhilaafayna shaki kuma jiro. Xadiidkuna uu kuu sheegayoo wuxuu ku yidhi: laa yaduruhum man khaalafahum, axadkii khilaafahay dhibi maayo. Marka in la khilaafaya kuu muuqata. Walaa man khadalahum, axad hoojiyaana dhibi maayo. Marka in la hoojinaayo oo garabkooda laga baxaayo ayaa kuu muuqata, laakiin waxba ka dhibi maayaan, una aaba yeeli maayaan, una jooji maayaan, xataa taquuma asaacatu, ilaa qiyaamuhu ka istaago, ilaa qiyaamuhu uu ka istaago, sidaasay ku sugnaanayaan. Marka waa kuwa xaqa ku sugan Ahlusunna Waljamaaca. Waa la khilaafaya, waa la dhibaya, waa la caynaya, laakiin ayagu waxay raadinayaan: ma ku tilmaamantihiin tilmaantii Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam? Diintii uu la yimid ma ku tilmaamantihiin? Fanas'alu Allaha, sheikhu waa soo dhameeyey kitaabkii, wuxuu: nas'alu Allaha, waxaan weydiisanaynaa, an yajcalanaa minhum, Ilaahay inuu ayaga naga mid dhigo. Intaasaan ku dadaalaynaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa. Wa anlaa yaziiqa quluubana, quluubteena inuunan leexin, bacda id hadaana Allahu, markuuna hanuuniyey kadib. Ilaahay dariiqa waana tusaye, Ilaahay hana waafajiyo inaan ku dhaqanno. Wa an yahaba lanaa, inuu noo hibeeyo, min ladunhu, agtiisa, raxmata, naxariis, oo naxariista nagu hanuuniyo. Inahu huwa alwahaabu, isagu waxa weeyaan midka hibeynta badane, inuuna hanuuniyo oo naxariistiisa nagu hanuuniyo ayaan ka baryayna. Sala Allahu calaa Muxammadin, Ilaahay Nabi Maxamed ha ku saliyo, wacalaa aalihi wa aalihi, iyo ahalkiisa, iyo wasaxbihi, saxaabadiisa ha ku saliyo, wasalama, hana salaamo, tasliiman kathiiran, salaam fara badan ha salaamo. Salliga ayuu sheekhu ku bilaabay, salliga ayuuna ku soo dhameeyey, iyo inuu duceeyo oo uu ku ducaysto Ilaahay inuu dariiqa toosan tuso oo uu hanuuniyo iyo inuusan lumin markii uu hanuuniyey kadib. Kadibna salliga Nabiga sal Allahu alayh wasalam ayuu kusoo dhamaystiray. Intaas ayuuna ku dhameeyey, wahuwa khayru lkhitaam. Intaasaan ku gabagabanaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa asxaabihi wa taabiciih. Wixii aan hagaajinay Allah subxaanahu watacaala ayaana waafajiyey, wixii aan qaladnayna nafteenna iyo gaabinteenna ka ahaadeen. Ilaahay ayaanan dembidaaf ka weydiisanaynaa. Allah subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa inuu nagu hanuuniyo dariiqa saxda ah, midkaas aan kitaabka soo akrinay oo aan soo aragnay oo aan cilmi ahaan usoo baranay, camal ahaanna inuu nagu hanuuniyo, quluubteennana uu ku sugo, xataa nalqaahu subxaanahu watacaala, ilaa aan isaga kala kulmayno. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.